Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda kumeel gaarka ahayd oo ku geeriyooday qaraxyo maanta ka dhacay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay go-aankii dowladda Kenya ay dalkugalka ugu diiday xubno xildhibaano iyo wasiire ah. Wasaaradda warfaafinta oo si kulul u cambaaraysay qarax maanta ka dhacay Muqdisho. Guddiga doorashada maamulka Jubbaland oo kulamo gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka maamulka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda maamulka Puntland oo gaaray gobolka Sanaag. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qaraxyo khasaare dhaliyey oo ka dhacay Muqdisho iyo taliska booliska Soomaaliyeed oo ka hadla qaraxyada. Wararka dibadda ee Soomaalida ka baxsan, daawadayaal, uu Hage Media idiin hayana waxaa qeyb ka noqonayo majaajiliiste caan ah oo arooskiisa u raadinayo kaalmo boqolaal kun oo dollar ah. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhowaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada Hage Media. Like dheh, share-na saar asxaabtaadu si ay kaga bogtaan wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee uu idiin soo gudbinaya Hage Media. Ugu horeyn aynu ku bilownay, daawadayaal. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay qarax maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si kulul u cambaareeyey qarax maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiir Maareeye ayaa ugu horeyn ugu tacsiiyey dadka masaakiinta barakacayaasha ah oo iyagoo alla dartii u sooman Al-Shabaab ay ku waxyeeleeyeen qaraxyo laga soo buuxiyey gaari, ayna ka soo gaartay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan Eebbe uga baryayaa dadkii ku dhintay iyagoo sooman dhammaantood in Alle uu siiyo Janatulfirdows, kuwa ku dhaawacmana uu Alle u booga dhayo. Sidoo kale wasiirku wax uu ka tacsiyeeyey geerida ku timid Korneel Fay Cali Raage oo ka mid ahayd saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuna dhimatay qarax maanta ka dhacay Muqdisho. Wasiir Maareeye ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay weerarada bahalnimo ee Al-Shabaab shacabka usoo maleegayaan bisha naxariista iyo cibaadada ee Rabadaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ka daali doonin badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sii laba jibaaraan gacansiinta ciidanka qalabka sida ee dagaalka adag kula jira cadowga argagixisada Al-Shabaab. Waa sida hadalka uu dhigay. Waxa uu rajo weyn ka muujiyey in dhowaan lasoo afjiri doono jiritaanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go-aankii dowladda Kenya ay dalkugalka ugu diiday xubno iyo xildhibaano wasiire ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warqad jawaab ah waxay u dirtay dowladda Kenya kadib go-aankii Kenya ay dalkugalka xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ugu diiday, islamarkaana ay ugu xanibtay garoonka Jomo Kenyatta, kadibna dib loogu celiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray Hage Media ayaa waxa uu qornaa sida tan: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo oo qadarinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, waxay aada uga walaacsan tahay go-aankii ay dhowaan qaadatay dowladda Kenya ee lagu xadeynayay dalkugalka xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah uga walaacsan tahay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan u safray magaalada Nairobi, kuwaas oo ay ku jireen wasiire iyo xildhibaano, ay xanibaad ku sameeyaan saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka ee Kenya, baasabooradiina laga qaaday, kadibna dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa walaacay ka qabto in dib loo soo celiyo baaritaanka dheeriga ah ee lagu sameynayo Soomaalida safarka u aada Nairobi, iyada oo qasab looga dhigay inay magaalada Wajeer ku hakadaan si baaritaan amni loogu sameeyo. Arrintani waa mid ka hor imaaneysa heshiiskii labada dowladood hore ay u galeen ee ku saabsanaa in duulimaadka Muqdisho ahaadaan kuwa toos u taga Nairobi. Tallaabooyinkaas waxay carqalad ku yihiin xiriirka walaalnimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Sidaas darteed, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay xeeriso carqaladaha ay keeni karaan tallaabooyinkaas oo ay ilaaliso xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labadeena dal, isla markaana ay tixgeliso dabciga diblumaasiga iyo ixtiraamka labada waddan ay kala mudan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaa dhankeeda ka go'an inay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay dowladda Kenya. Waxaynu sii wadi doonaa soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya imaanaya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, iyada oo fursaddan ka faa'iideysanaysa, waxa ay tixgelin iyo qadarin aad u sareysa oo u ballan qaadaysaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya. Daawadayaal, kaa wuxuu ahaa nuqul ka mid ah war-saxaafadeedkii dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka soo saartay xiisadda u dhexeysa labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana nuqulkaa uu soo gaaray Hage Media. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda ku-meel gaarka ahayd ayaa ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka soo baxayo qarax ka dhacay agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dhimashada ayaa lagu sheegay ilaa iyo haatan inay gaarayso 12 ruux oo isugu jira askar, saraakiil ciidan iyo dad kale oo rayid ahaa. Sidoo kale dhaawac ayaa waxaa la sheegayaa inuu gaarayo ilaa iyo 10 ruux. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dadka qaraxaas ku dhintay uu qeyb ka ahaa Xuseen Ceelaabe Faahooye oo soo noqday wasiirka arrimaha dibadda dowladda ku-meel gaarka ahayd uu madaxweyne ka ahaa Allaha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Xuseen Ceelaabe Faahaye ayaa ahaa la taliye ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu qeyb ka ahaa dadka ugu khabiirsan ee dowladda soo maray kana soo shaqeeyay ilaa iyo xilligii Aadan Cadde. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerar ismiidaamin ah ee loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo bartilmaameedsaday bar kontarool ee ciidanka NISA ku leeyihiin agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon iyo Godka Jilicow. Geesta kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen qaraxyada maanta ka dhacay Muqdisho, islamarkaana waxay xaqiijiyeen in qaraxyada oo lagu weeraray bar kontarool ciidanka ay ku leeyihiin nawaaxiga Daljirka Dahsoon inay fashiliyeen. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa ka hadashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee khasaaraha dhaliyey, kaas oo maanta barqadii ka dhacay bar kontarool ee ciidanka dowladda ku leeyihiin agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Waxa ay sheegtay in qaraxaas ciidamada amniga ay fashiliyeen, islamarkaana uu ahaa mid lagu weeraray kontarool ciidamada oo ahaa mid lagu ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana gawaarida lagu hubiyo. Ciidanka amniga oo bar kontarool uga hortegay kuna fashiliyey qarax lagu beegsanayay saldhig uu ciidanka amniga uu leeyahay. Inta aanu xaqiijinay waxaa qaraxa ku dhimatay 5 qof, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha siiyo caafimaad taam ah, ayay tiri Sakiya Xuseen Axmed. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas ayaa waxay sheegeen inay la beegsadeen gaadiid ay wateen saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano, islamarkaana ay ku dileen saraakiil ciidan. Qaraxan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ciidanka booliska Soomaaliyeed ay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka wadaan howlgalla amniga lagu xaqiijinayo. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa kulamo gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa kulan la qaatay salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka Jubbaland, waxaana looga hadlay habka loo marayo hanaanka xulista baarlamaanka Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay bilaabi doonaan soo xareynta odayaasha dhaqanka Jubbaland si ay u soo xulaan xildhibaanada dowlad goboleedka maamulka. Dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga keeni doonaa odayaal dhaqameed matala, waxaana la keeni doonaa magaalada Kismaayo iyadoo la siin doono tababaro ku aadan xalinta khilaafaadka, isku tanaasulka, qancinta beelaha iyo sidoo kale hanaanka soo xulista mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland, kuwaas oo dooran doono madaxweynaha ay yeelanaysa dowlad goboleedka Jubbaland.
Guddiga oo wadatashi la sameynayo odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa isku raacay in oday dhaqameed walba uu keeno saddex qof oo beeshiisa ah, halka uu keeni lahaa hal qof, kadibna looga xusho midkii uu noqon lahaa xildhibaanka saddexda ruux. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey wadatashiga ay la qaateen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, waxayna sheegeen in keenidda saddexda musharax ay yareyn doonto khilaafka iyo eedeymaha beelaha dhexdooda ah, kadibna nidaamka haddii loo raaco sida uu yahay. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa gaaray gobolka Sanaag. Wasiirka amniga ee maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wafdigan ayaa waxaa qeyb ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka ammaanka maamulka Puntland Sareeye Gaas Muxudiin Axmed Muuse. Waxa ay hogaaminayeen ciidamo ka soo baxay gobolka Bari ee Puntland. Sababta ay ciidanka u tageen gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen difaaca gobolka muddooyinkii u dambeeyey, halkaas ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadeen ciidamo taabacsan Somaliland. Duleedka deegaanka Yube ee gobolka Sanaag ayaa waxaa hadda isku hor fadhiya ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Maalintii shalayta ayay ahayd deegaano dhaca gobolka Sanaag markii dagaal uu ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo weliba Somaliland. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulada Puntland iyo weliba Somaliland ee ku aadan ciidanka taabacsan maamulka Puntland ee la gaarsiiyey deegaano dhaca gobolka Sanaag. Daawadayaal, halka warkaa uu idinkaga imaanayo waa Hage Media. Markana wararka ka baxsan Soomaalida, majaajiliiste caan ah ayaa arooskiisa u raadinaya kaalmo boqolaal kun oo dollar ah. Majaajiliiste caan ah ee u dhashay dalka Kenya Eric Omondi ayaa codsanaya in laga caawiyo kharashaadka ku baxaya arooskiisa oo uu ku qiyaasay ku dhowaad 800,000 oo dollarka Mareykanka ah. Majaajiliistahan ayaa waxay wada socdaan gabar u dhalatay Talyaaniga oo lagu magacaabo Ganta. Waxa uu doonayaa in madax uu ku casuumo xafladda arooskiisa. Arooskayga ma ahan arrin aniga ii gaar ah, balse waa arrin caalami ah. Marka qof Kenyaan u dhashay oo la aqalgalayo gabar Talyaani ah iyo gabar Talyaani ah oo la aqalgalaysa Kenyaan, ayuu yiri Eric Omondi oo la hadlayay wargeyska The Star. Waxa uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in kharashaadka arooskiisa ku bixi doono ku dhowaad yahay 800,000 oo dollarka Mareykanka ah, islamarkaana uu ka codsanayo shacabka inay lacagahaas ku caawiyaan. Kaftanada uu sameeyey waxaa qeyb ka ah oo Soomaalida horay ugu bandhigay islamarkaana uu ku matelay qaabka ay u hadlayaan Soomaalida iyo sida Islii ay ugu badan yihiin. Omondi oo si weyn looga yaqaano baraha bulshada ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in marka arooskiisa dhacayo diyaarad gaar ah uu kiraysan doono dalka Talyaaniga, halkaas oo ay xafladda arooskiisa ka dhici doonto. Waxa uu sidoo kale sheegay in qorshaha uu ugu jiro in arooskiisa ay ka qayb galaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, jilaayaal caan ah iyo madax kale. Jilaagan waxa uu inta badan qabtaa bandhigyo uu ku madadaalinayo taageerayaashiisa oo Soomaali ay ka mid yihiin, iyadoo dhacdooyinka taagan uu majaajilooyin ka sameeyo, kuwaas oo uu soo geliyo baraha bulshada. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan ka daawanayseen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada Hage Media. Like saar, share-na dheh si asxaabtaadu ay u helaan wararka xaqiiqda ku salaysan ee uu idiin baahinaya Hage Media. Halkan waa Hage Media, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Mahadsan.